إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarey, waan idin salaamayaa salaan kaliya laaba, khaasatan asxaabta jananka ku xidhan. Inta ku cusubna waan salaamayaa, waxaanan ka codsanayaa hadaad noogu cusub tahay sheerta, laygta, sabskraibta intaba noo saar. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa inaad gambaleelka taabato ood maxaanku idhahdaa ay noqoto mar kastoo aynu soo gudbinno baraarujintan aad iyo aadka u fiican, axaadiistii nebiga, silsiladihii axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo daqiiqado yaroo koobana, 10 daqiiqo hadday u badato 12 daqiiqa ayaan soo gudbinaynaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Nagala qayb qaado inaad noqoto qof aynu wada noqonno mayane inta axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faafisa, ajir iyo xasanaadna Ilaahay inuu naga siiyo ayaan rajaynayaa insha allahu biidni illaahi alkariim. Anigoo naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay hidaayada iyo towfiiqda uu ina waafajiyo. Marka bal waxaan dul istaagaynaa xanta. Xantu maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa lagu yidhi, bal ka waran shayga aan ku tilmaamayno ama aan ka sheegayno qofkaas haddiiba uu leeyahay, taas xan ma la odhan karaa? Wuxuu yidhi khayru khalqillaahi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, haddii xataa shaygaasi uu ku yaallo waa xan. Haddaad sheegto waxaan isaga ku oolinna waabad ka been abuuratay oo waa dembi ka sii weyn. Sidaas ayuu yidhi Suubane calayhi salaatu wassalaam. Marka xanta haddaba sidee baa waxa weeyi dembigeeda looga bixi karaa? Waa su'aal kale. Xanta ikhwaani, qofka aad xamatay eed wax ka sheegtay gadaashiis, waxaad dembigeeda kaga badbaadi kartaa un qofkaa inaad idan iyo fasax weydiisato wixii aad ku tirina adiga oo runka sheegay. Wa ilaa haddii kale duu qofkaasi qof dhintay uu yahay, kaba sii dembi weyn. Haddaanu kula joogin oo fasax qaadashadeeda aanad awoodi karinna inaad ka gaabsato, balse laakiin waxaa dhacay bilcagsi dembi dhaaf Ilaahay aad u weydiisato ayaa culummadu ay tilmaameen. Waxaa markaa uu leeyahay Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullah, horta ogaada oo sideedaba alghiibatu min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay xantu. Waxaana uu leeyahay dembiyada waaweyn ee weliba salaad iyo sadaqo iyo xaj midnaba aanay kaa gudayn iyo soon ayaabay ka mid tahay, ilaa qofkii aad ka fasax qaadato mooyaane. Sidaas awgeed alghiibatu min alkabaa'ir alatii laa tukafiruha asalaatu wala asadaqatu wala asawmu wala alxaju, sidaas ayuu leeyahay. Marka waa shay aad iyo aad naloogu ibtileeyey oo in badanoo innaga inaga midina aanay dhaafi karinba. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa marka in lagu naargelayo, nacuudu billaahi waalciyaadu billaahi. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa waxyaabaha aynu iska sahlanno ama aynu iska sahashanno ee naarta Ilaahay ama naar lagu mutaysanayo, waxaa ka mid ah dadka oo la isku diro, diradilaale sidaasay u taqaanaa Soomaalidu. Qofka dadka diradilaalaha dhexda ka ah ama akhyaarta isjecel ee aadkiiyo aada isku qiimaysa dhexdooda fasahaadiyay, Janno Ilaahay inuu gala daaya urin maayo. Waxaana u daliil ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: annamaamu laa yadkhulu aljanna. Qofka namaamkii janno Rabbi geli maayo. Haddiiba ikhwaan waxaad adigu aad kasbatay naar aad ku mutaysanayso, balse maanta aad shayga aad dhaafi karayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax looga magan galee, ma kula gudboon tahay inaad sii micaansato? Ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Waa xanta iyo danniga markuu ka hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war midkiin ma jecel yahay walaalkii isaga oo nool iska daaye, isaga oo meyd ah inuu hilibkiisa cuno? Ka'annamaa waxaad la mid tahay haddaad walaalkaa xantiisa aad ka rayn weydo, aad ka istaagi weydo, aad ka waana qaadan weydo, ood waddo un aad calashato, nin walaalkii hilibkiisa isagoo meyda cunay baad la mid tahay. Waana wax Ilaahay looga magan galo, nacuudu billaah. Marka ikhwaanii fillaah, namaamkuna waa dira dilaalaha, waa ka dadka isjecel kala dila, bale xaasidkaa xataa soo gelaya. Xaasidku yaa ma aflo, xaasid ma aflaxo. In badan oo dadka ka mid ah waxay ka shaqeeyaan munaafaqad iyo xaasidnimo, waxaana aan la fiicnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd inay ka taxadiraan ay iska daayaan. Waayo waxa weeye xaasid ma aflaxo, munaafiqna weligiina ma liibaano. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan wixii fal uu soo geystay inuu Ilaahay uga toobad laabto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ragga xataa waxa weeye uu kala dilayna uu yidhaahdo walaalahayow i cafiya. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka sidaas awgeed wuxuu leeyahay waxa weeye Ibnu Qayim Aljaws raximahullah: ashaddu cuquubatin fi ddunyaa, ciqaab iyo cadaabka ugu daran ee adduunka korkiisa Ilaahay uu dadka ku ciqaabo waxa uu ugu xun inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaaga xuskiisa uu ka qabto, wax kale iyo balaayiyo baas malab lagu mariyo, nacuudu billaah. Badanaa in badan oo waxa weeye jafaysa, war Ilaahay uga waantooba oo Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinnaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynu uga laabanno, haynu ka waxa weeye faraha ka qaadno. Badbaado iyo liibaan waxay inoogu jirtaa inaynu iska dhaafno. Bal ee Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Alliyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, maalintaa berri ee qiyaamahana rumaysanow, inay iman doonto qirayow, waxa weeye wax khayr leh ku hadal. Haddaad weydo miyaa wax khayr leh inaad ku hadasho, iska dhaaf. Aamusnaanta ayaa la qaatay. Assukuutu khayrun lak, assukuutu khayrun lanaa wa khayrun lak. Inaad aamusto khayr ayay inooga wanaagsan tahay oo taasaa inooga fiican. Waxa kaaga fiican inta aad hadli lahayd ood balaayiyo baas dhuri lahayd ama aad daldali lahayd, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsooto ood iska aamusto. Dembi inta aad soo kororsan lahayd, sow dembi la'aan inaad noqotahay kama wanaagsana. La iskuma hayo oo laba cali kuma maransan. Marka akhi fillaah, naftayda iyo naftaadaba waxaan u dardaarmayaa horta awalan qabla kulla shay Ilaahay inaynu ka cabsoonno, allana aynu weydiisanno in tawfiiqda iyo hidaayada Allah subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo. Waxa kaloo ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, horta Nebi Maxamed baa waxa uu ina leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inaan Waxa weeyi aynaan Ilaahay ka quusan naxariistiisa Ilaahay baa tilmaamaya. Khayru khalqillaahina wuxuu ina leeyahay addoommaha ina Nebi Aadan oo dhan way dembaabaan, ama ilmo Nebi Aadan oo dhan waa kuwa habeen iyo dharaar dembaaba. Kuwaa dembaabana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa dembigooda iyo gafkooda Allah subxaanahu wa tacaalaa towbad u laabta, kuwa Allah inaga yeelo. Waa macna dunuubta addoonka iyo Ilaahay wixii u dhexeeya taasi. Wixii laakiin walaalaha dhexdeeda ase, dee walaalaha ayaad cafis weydiisanaysaa, markaasay toobadaadu sax noqonaysaa. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu ku leeyahay: ya bnu Aadam, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum ama akfirukum. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: ilmo Nebi Aadanow, habeen iyo dharaar waa dembaabtaan, anna waxaan ahay kii dembiga dhaafayey, aniga mooye cid dhaaftahay ma jirto, balse dembi dhaaf i weydiista han idinka dhaafe. Marka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna dembi dhaafka uu ka aqbalo ama baryada uu Ilaahay ka aqbalo, Allah inaga yeelo. Ikhwaani fillaah, waxaan ku soo koobayaa markaa waxa weeye qodobkan xanta ah inaynu sideedaba iska dhaafno, Ilaahayna towfiiqda iyo hidaayada weydiisanno. Dadka isku dirkana labadaa qodob baynu ka hadalnay, waxa weeye inaynu faraha ka laabanno. Macna qof waliba waxa uu yahay aniyo idinkuba waan isognahay, dadkuna waa ina og yihiin, balse laakiin waxa aad iyo aada u qurux badan addoonku inuu keligii garowsado, garwaaqsado ayaa fiican. Sidaas awgeed naftayda iyo naftiinnaba khayr iyo wanaag baan Ilaahay uga rajaynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye darsigan yaree kooban aniyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Qof kasta oo in badan oo walaalahan ka mida sii gaadhsiiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiisanayaa dembigiisa inuu Ilaahay ka dhaafo, wixii wanaag iyo khayrana Ilaahay uu inoo wada fudaydsho. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhyaaray, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday, balse dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Inta jiranna Allah inoo caafiyo, inteenna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, inta ay qabyada ka tahay ama culays uu saaran yahayna Ilaahay ha ka kor qaado, inta ay isku saaran tahayna Allah ha u barakeeyo, uu sii siyaadiyo. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeye axaadiis yaroo kooban ayaynu soo gudbinaa ama aynu baraha bulshada soo dhignaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waana dacwa ama baaq islaamnimo, xaqna naloogu leeyahay rijaalan wa nisaa'an inaynu baaqana iskugu gudbinno, aynu hurdada iskaga toosinno. Marka ikhwaani fillah, waxaan leenahay nagala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa wa axsana allahu ilaykum ama wa aslax allahu umuurakum fi dunya waalaakhira. Isma dhaafno. Mar labaad waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wa hiya taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray.